Anas Shariif waxauu ka mid ahaa shan suxufi oo lagu dilay magaalada Gaza. Waxauu ku dhashay xerada Jabaliya bishii Disembar sanadkii 1996-dii. Wuxuu lahaa xaas, waxaana la rumaysan yahay in ka hor intaan la dilin dhowr jeer loo hanjabay. Laba caruur ah ayaa u joogtay Allaha u naxariistay Anas Al Shariif. Wuxuu ka qalinjibiyey jaamacadda Al Aqsa ee Gaza ku taalla, isagoo shahaadada BA-da ka diyaariyey fahanka raadiyaha iyo telefishinka. Wuxuuna xirfadiisa saxaafadda bilaabay sanadkii 2014-kii, isagoo ahaa wariye madax bannaan markii hore oo kasoo waramayay dhacdooyinka ka dhaca Gaza iyo waqooyigeeda. Markii ugu horeysay ayuu caan noqday intii lagu guda jiray tabinta barnaamijyadii waaweynaa ee ka imaanayay go-doomintii Gaza lagu bilaabay sanadkii 2018-kii. Kadibna waxa uu noqday wariye kale oo caan ah oo kasoo waramaya howlgalkii Seefta Yerusalem ee bishii Maarso 2021-kii, halkaas oo uu ka mid ahaa wariyaashii daqiiqadihii ugu dambeeyey inta aan la qabsan dagaalka kasoo waramayey. Intii lagu guda jiray dagaalka bilowday Oktoobar sanadkii 2023-kii, Aljaziira waxa ay u dooratay Al-Shariif wariyaheeda waqooyiga magaalada Gaza, kaas oo dhabarka u ritay culayska soo bandhigista xasuuqa iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka sameyneyso magaalada Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalkaas, maamulka Aljaziira waxa ay u arkeen Anas Al Shariif inuu yahay wariyaha kasoo waramaya xaaladda magaalada Gaza. Dhowr jeer ayaa loogu hanjabay telefoon iyo mar kale oo ay ciidanka Israa'iil sheegeen inay bartilmaameysan doonaan. Bishii Disembar sanadkii 2023-kii waxa ay xoog ku qabsadeen gurigii uu deganaa wariya Al-Shariif oo ku yaalay Jabaliya, halkaas oo loo diiday in markaasi uu tago, weliba aabihii ayay dileen. Si kastaba ahaatee, wuxuu kusoo laabtay tabinta wararka iyo magaalada Gaza. Dowladda Qatar waxay cambaareysay dilka wariyaasheeda kasoo waramayay magaalada Gaza, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Israa'iil waxay si toosa u beegsatay 11 ka mida shaqaalaha telefishinka Aljaziira ee jooga magaalada Gaza, balse arrintan ma joojin weli inay kasoo waranto xasuuqa iyo xaqiiqda ka jirta magaalada Gaza oo duulaan uu ku socdo 22 bilood. Sidoo kale, dilka wariyaashan ugu dambeeyey waxa ay tirada ka dhigaysaa 238 suxufi oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza.